Halkan waa deegaanka Sabiib ee koonfurta gobolka Shabeellaha Hoose, qiyaastii 10 kilomitir u jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaankan waxaa dhowaan ku dagaalamay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halka ay joogaan maanta kormeer ku tegey xubno ka tirsan maamulka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye. Mas-uuliyiin isugu jirta degmada Afgooye iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay gaarsiiyeen ciidamadii halkaasi dhowaan gaaray deeq isugu jirtay xoolo nool oo gaarayay 15 neef oo ari ah iyo agab kale oo ciidanka loogu talagalay oo uu soo dhiibay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Waxaana ugu horeyn saxaafadda kula hadlay afaafka hore ee deegaanka Sabiib gudoomiyaha degmada Afgooye, Cabdinaasir Caalim.
Xamdi Saake Toole. Hadda waxaa ku sugan maamulka degmada Afgooye ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kan gobolka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hadduu Ilaahay idma, bulshada tuulooyinka Sabiid, Caanoole iyo Moordiile waxaan ugu baaqanaa inay nagaadaan. Handadaadii iyo brobagandadii iyo wararkii been abuurta ahaa oo kooxaha nabaddiidku ay la taagnaayeenna aysan waxba ka jirin. Hadduu Alla idmana aan deeq, maxaa la dhahayay, raashiin iyo daawo iyo caafimaad isugu jira aan u keeni doonno, howlihii waxbarashada aan u keeni doonno, mashaariic horumarineedna aan u samayn doonno. Waxaan ugu baaqaynaa inay nagaadaan, joogaan. Wax dhibaataa ka dhacaysa ma lahan. Waxaa idin imaaday waa wiilashiinni, waxaa idin imaaday waa walaalihiinni, waxaa idin imaaday waa dadkii oo run ahaantii idinka aa ka dhalateen, idinka u dhalateen. Marka wax dhibaataa.
Qudhooda waxaa hadal jeedinta qaatay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ku matalayeen gudoomiye xigeenka dhanka arrimaha bulshada Cumar Carabey iyo gudoomiye xigeenka koowaad ee dhanka siyaasadda Mudane Xasan Jimcaale. Waxa ayna sheegeen inay garab taagayiin ka maamul ahaan ciidankan dhowaan halkan soo gaaray.
Oo maanta buundadana keenay, buundada Sabiibna keenay, oo nabadda iyo amniga iyo, maxaa la dhihi jiray, dadkii shacabka ahaa oo dhibaateysnaa intaan ay qolooyinkii nabaddiidka ahaa ay kor joogeen, waxay u qaybiyeen, maxaa la dhihi jiray, raashin ay gaarsiiyeen. Haddana waxaa diyaar la leeyahay in daawooyin la gaarsiiyo.
Ilaah weyn ka sokow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwan oo Bangaraafta leh oo leh AMISOM leh ay xoreeyaan deegaankan kana xoreeyaan nimanka nabaddiidka ah. Taas Ilaahay weyn ka sokow waxaa suurtageliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaalahood caawinaadii ka helayeen AMISOM. Annagana saas si lamida ka maamul gobol ahaan waxaan u soo gaarnay inaan xaqiijinno deegaanada la qabtay iyo bulshadu siday u arkaan iskuguna xiri lahayn ciidamada iyo annagoo wakiil ka ahayn buuxa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo wakiil buuxa uga ahayn booqashadan maanta ku soo gaarna deegaankan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Cali Cumar Tawakal, wararka telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, gobolka.